Haddii aan warbixin yaroo kooban ka bixiyo hawsha garsoorku uu qabto, se la wada yaqaano, waxa weeyaan in wixii dulmiya markay caddaato laga qabto qofkii daalima, madluumkana wixiisa loo celiyo markay ku caddaato inuu xaq u leeyahay. Taasaa markaa ugu muhiimsan, lana dabaqo markaa maxaa daanay cadaaladda. Sanadahan dambe waxaa la odhan karaa horta guurku aad buu badan yahay, lama odhan karo furuunkaa badan, guurka aad u badan. Laakiin marka dhaqankii hore loo eego ee la barbar dhigo, waxaa la odhanaya furiinku wuu soo kordhayaa. Kolley horta dadweynaha waxaan u sheegaynaa maxkamadda degmada Boorame inay diyaar u tahay inay u khidmayso noocyada kala duwan ee bulshada, hadday noqoto kuwa fuqarada ah, kuwa qaniyada ah, kuwa madaxda ah, kuwa la maamulo, intaba way u furan tahay. Waxaan u haynaa markaa inaan si dhexdhexaad ah aan maxaa anay aan ugu garsoorno. Markaa laba howlood baan yaan oo kiisas oo nagu adag inta badan ayaan bulshada odhan lahayn inay aada uga wacyigelin laga sameeyo. Marka hore waxaa jirtay kiisaska noogu adag, saan hore soo sheegnay, dhaxalka oo inta badan maxaa anay dumarka laga riixdo. Taasi imika way hagaagtay. Iminka laba howlood baad yar moodaa inay markaa nagu adag yihiin. Waa hawsha la yidhaha caasi waalidka, oo qofkii markuu uu 16 jir gaadho, khaasatan ragga, ay waalidkii ka hor imanayaan oo noo imanayo maalintii ugu yaraan afar cabasho maalin walba ay noo imanayso. Waa kiisas marka aad u badan. Taa markaa hawada waxaan u marin lahayn caasi waalidkaasi baryaha dambe aad buu u badan yahay, maahana wax xal lagu xarig lagu xallin karo. Waa intaasoo waalid baa noo imanaya maalin walba, carruurta hal noo xidho. Intaasoo qof lama xidhi karo maalin walba, afar qof oo toddobaadkii noqonaya 28, maxay dane lama xidhi karo, bishiina intaa noqonaya. Marka waxaan odhan lahaa in laga soo bilaabo bayska ugu horreeya, waalidku ilmihiisa tarbiyadda inuu wanaajiyo, madrasadaha wixii la odhan jiray, macaamaha la odhan jiray. Howlaha noogu badan ee kale ayana dhibta nagu haysta waxaa ka mid ah markaa shilalka ay geystaan bajaajku, kuwaasoo jiraxiga ugu badan dhibta nagu haya. Taana waxaan markaa bulshada u marin lahayn, waxay u baahan tahay in markaa dadka loo dhiibaya ay noqdaan dad mas'uuliyaddii dadka qaadi karaya, aqoonna u leh markaa jidmarista. Taliyaha taraafikana markaa oo nin aad u shaqeeya ana hawshaa inaan ka wada hadallo ayaan isagana diyaar u nahay. Mar horena waan u sheegnay, hawshaasi waa dhib weyn bay nagu haysaa, bulshadana way ku haysaa. Intaasaa la xadbeelay, intaasaa markaa ku dhimatay, haddana weli way socotaa. Marka taana waxaan odhan lahayn in gobolku si guud iyo culammada iyo markaa caaqiliduba ay markaa hawshaa ka howlgalaan, wacyigelin la sameeyo, dadka loo dhiibaya markaa wadayaasha noqonaya ee jidkii aan mari garin, ee jidkii ku xadgudbaya, ee dadkii wuxuu geysanaya, in hawshaa laga hortago.